Dagaal ha ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, laakiin waxay heshiis ku yihiin haddii xulufadan ay dagaalka soo galaan, Iiraan la soo galaan, Israa'iilna ay ka soo kaalmayso dhankan Soomaaliya iyo Somaliland ama dhankan Suuriya, Israa'iil waa degan tahay, ka soo kaalmayso xulufada Iiraan, ayagoona isku dan ahayn, laakiin dandooda ay tahay jebinta xooggan saddexdan dowla isugu tagay si khasaare loo gaarsiiyo. Hadhow eegaa safeen Iiraan iyo Israa'iil ha isku soo jeestaan. Iiraan iyo Israa'iil ilaa hadda waa kala aaminsan yihiin. Heshiiskan hadda dhacay ama saddex geesoodka ah waxaa ka caraysan Imaaraadka oo lacag badan haysata, waxaa ka caraysan Masar oo intaas ciidan haysata. Kuwaasoo dhan indhahay ka fiirsanayaan haddii jab ku dhaco kuwan iyo hadday guul gaaraan. Marka dad saddexdan dowlad gudaha waxay ugu jiraan xero adag, khaasatan Sacuudi Carabiya. Marka haddii ay falcelin waayeen Israa'iil iyo Maraykanka, markaas faa'iiday qabaan. Haddii ay kuwan ka adkaadaan Iiraan, kuwanay la heshiinayaan ee Hormuz iyo waxaan lagala heshiinaa ee Badda Cas ay xoreeyaan. Haddii laga adkaadana Iiraanay waxaa la gaarayeen heshiis ah inay wada cunaan marinkaas wixii ka soo galaya Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykan hadda marka Israa'iil ma Maraykanka markaas si cadow ula heshiinaa reerkan.
Waay, Kornel Shariif, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka Maraykanka falcelin la'aanta Maraykanka maxaa loo fasiri karaa? Marka isbahaysigan Maka maxaa loogu qabtay? Ma waxaa la rabaa in dadka muslimka lagu khaldo, maadaama Maka 2da bilyan ee muslimiinta ah adduunkan ku nool ay eeganayaan? Yacni isbahaysigii Maka haddii lagu soo duulo ilaalin lahaa ahaan miyaa taageero muslimka looga raadinayaa? Maxaa Istanbul loogu qaban waayey Ankara? Maxaa ma arkaysa macnihii Lahore iyo Pakistan loo geyn waaye? Halo dhegaystayaal, daawadayaal, corneylka waxaan rajaynayaa ma arkayse wuu nala joogaa, laakiin macnihii waxyar wuu mashquulsan yahay. Hadduu joogo macnihii hadduu soo labto waa sugaynaa biidni Illahi bari. Arrintan ma arkayse adduunka maanta aad buu u hadal hayaa, ma arkayse fox wuxuu saaran yahay, ma arkayse Maka. Cornele, su-aasha ma fahamtay mise waa kugu celiyaa?
Ku celi bal, maxaa tiri Maka hi?
Waxaan ku dhahay heshiiskan maxaa Maka loogu qabtay, maxaa loo geyn waayey sida Ankara iyo Istanbul ama Lahore, Karaaji, Bakistan maxaa loo geyn waayey? Yacni Maka ma waxaa loogu qabtay in muslimka lagu soo jiito?
Horta Maka waxaa loogu qabtay heshiiska.
Yes.
Heshiiska Maka waxaa loogu qabtay horta sideeda dadka waxa waaye inay meel dheer aadaan ma aha. Waxaa jira Sacuudiga xilligooda waa qaybsan yahay. Xilliga kuleelaha waxay ka dhawaadaan madaxdoo dhan, boqorka iyo wasiirada iyo waxoo dhan waxay tagaan xeebaha Jidda ku dhow. Ayaga halkaasaa ka qabooban Riyaad. Marka Jidday joogeen Bin Salmaan iyo aabihiis iyo wixii madaxda Jidday joogeen. Nimankana Jidday kasoo degeen, Erdogan iyo Shahbaaz Shariif. Marka Jidda ayagoo jooga, maalintana ay Jimca ahayd ay Jiddana joogeen. Waxay garteen marka Jidda iyo Makana 40 kiilo isugu jiraan inay salaada Jimcaha ku dugtaan xaramka, ayna cimraystaan, kadibna guriga madaxtooyada ee amiirka Maka ku taallo heshiiska lagu seexo. Marka waxa waaye meel muqadas ah iyo maalin muqadas ah oo cimro ay isku soo kulantay iyo meel muqadas ah, iyadoo aysan ka marnayn magaca Maka wax weyn oo u sameynaa muslimka oo dhan, shiica iyo sunnaba. Magaca Maka wax weyn oo u sameynaa. Adi Jidda waa ku waqaci kareen, laakiin timbatiya kama marna meesha. Timbatiya islaamka caatifad oo muslim ah meesha kama marna. Laakiin caatifada muslimka waa fiicnaan lahayd at least haddii Indonesia ama Masaarida ay joogi lahaayeen mid ka mid ah, leanna Masaarida haddii aan dhahni Camp David ay ku jirtaa oo heshiiska Israa'iil weli ma ka bixin oo Camp David ay weli heshiiskaasaa xiraya.
Indonesia maxay kula jirtaa Israa'iil? Waaba soo eriday Indonesia Israa'iil. Muwaadiniinta Israa'iiliinta Indonesia ma tagaan, hadday tagaan waa la erinaa, shacabkaa ku orinaya. Maxaa loo keeni waa Indonesia at least? Laakiin saddexdan dal hadday isugu tagay, yani siday sheegeen waxa waaye annaga waa isbaroweynan, laakiin isbaroweyskooda yaa laga daba yimid ba hadda nimanka Xuutiga ka daba yimideen, annagana waa idin baroweynaynaa hay yidhin. Maxaa samayn kartiin? Waxaan tuurtuurnay waa kaas, soo daaya waxaa haysiin. Iiraan kama hadlin, tallaabo ma qaadin, oo saddexda dowladda waxay yidhi anaga Iiraan duulaan maku nihi. Mustaxiil waa waqti xaadirka Bakistan inay Iiraan la dagaalanto, mustaxiil waa waqti xaadirka Turkiya inay Iiraan la dagaalanto. Laakiin waa ka diideen, markay waxay ka diideen Maraykanka inay la dagaal galaan ay Iiraan la dagaalamaan. U fiirta hadda, Ameerikaanka shalay waa ka diideen inay Iiraan la dagaal galaan, logistic xataa ka saacidaan. Waa Bakistan. Bakistan iyadaa dhexdhexaadka leh, mala dagaali karta Iiraan, iyadoo dhexdhexaadka ah heshiiska xooggiisaba ay ka dhexeeya Maraykanka iyo Israel in Islaamabad lagu soo saxiixay ay dhexdhexaad ka tahay. Ilaa haddana Bakistaaniyiinta iyo Khadariyiinta ay heshiiskan xooggiisa ayaga dhexdhexaad ka yihiin. Marka nin heshiis dhexdhexaad ka ah ee Maraykanka iyo Iiraan ku dhex jira dagaalka joojiya yidhi, meeshaan Khaliijkan dhan iyo gubanin, sidoo asaga u noqdaa marka inuu la dagaalamo Bakistan? Khaladaadka heshiiskan kuu sheegaa marka inuu la dagaalamo Iiraan. Bakistan waa dowladda ugu muhiimsan inay heshiiskan Maraykanka dhegaysato, Iiraanna dhegaysanayso, ee joojisay dagaalo badan lagu baabi'i lahaa, iyo Qatar oo financially iyo heshiisyada aad ugu fiican. Turkiyana dhaqaale waxaa ka dhexeeya iskaashi oo Iiraan iyo Turkiya, iskaashi oo ganacsi aad u weyn. Marka waqtilxaadirka Iiraan ma weerarayaan, laakiin Iiraan waxay si oo dadban ugu jirtaa dagaalka oo Xuutiga soo kicisay, Xisbullahna soo kicin doonto, fasaa'ilka ama non state actorskeeda Ciraaqna soo kicin doonto. Xuutiga ugu dhow Sacuudiga hadda dagaalka bilaabo, lianna Ciraaqiyiinta xoog ma ku lahaa fasaa'ilka, waa kala jabeen ee Iiraan raacsanay. Nusna dowladdii Ciraaq ay la jireen, nusna weli Iiraanna ma aha, Iiraanna waayo. Marka Xuutigaa laga shaqaysiiyey, sababta Xuutiga laga shaqaysiiyey wax kale ma aha, lana Xuutiga wuxuu fadhiyaa Baabalmandab inuu soo xiro sida Hormuz u xirantay. Waa kaartada ugu culusay labaad siyaasiyan ee Iiraan ku gorgorta Muuse arrinta Baabalmandab. Hal marin Iiraan ku fadhiisataba, marinka labaad haddii uu xirman 46% adduunka dhan waxay macaasho iyo shidaal mari lahaa ay meesha tahay. Marka Xuutiyiintii hadda wax soo tuurtuuray ee dagaalka bilaabay. Marka waxay sugaysaa Iiraan ama Maraykan ama Israel ama Maraykanka wuxuu aamusaya. Markaa su-aashaas usoo noqdan waxay tahay, meeshaanuu faa'iida ka arkaa, faa'iida laba geesood ka arkaa Maraykanka. Faa'iida laba geesood uu Maraykanka ka arkaayo waxa waaye, haddii ay dhacday inay isbahaysigan hadda Xuutiga ku duulaan, ay askar dejiyaan, ay hub dejiyaan, Maraykanka logistic inuu ka saacidaa laga yaababa si Xuutiga laga sifeeyo Yeman. Marka waxay noqonaysaa Iiraan xooggeeda dhan xagga may saari doontaa oo inta may ka daciifi doontaa Maraykanka, inta ma aga takhalusi doonaa oo asagoo qabab uma ku qabsan doonaa Hormus, ilaha shidaalka oo Iiraan oo dhan. Waa tan oo rabo Maraykan dagaalka dhan ba wuxuu u galay waxa waaye sida Venezuela uu qabsaday inuu meeshan u qabsado. Hadda fursaday u tahay haddii ay saddexdan dowlad dagaal galaan, ay ka celiyaan Sacuudiga Xuutigan maanta iyo shalay wax ku dhudhufanayo, ay askar ka dejiyaan meesha. Ma awoodaan waa su-aasha. Maya, waqtil xaadirka maya. This is the point. Maxaa laga cabsanayaa? Waay aysan u awoodin Iiraan khubaraa u joogto, sawaariikha geysay meesha, xooggeeda meesha yaalla, in si xun Sacuudiga ama si xun loo baabi'iyo ama iyada si xun loo baabi'iyo. Marka ayagoo aan ka fiirsanin heshiiskan saxiixeen, ayagoo aan diyaarsanin heshiis wixii lagu galan lahaayoo dhan, this khaladkana meeshaan waa intay heshiiska saxiixina waxaa la rabay deploying inay sameeyaan ama daabulayn, askar hoos ka wadaan, bad iyo beri geeyaan. Yani inaa heshiis saxiixayseen waa ogeedeen maaho bilooyin ka hor, laakiin hubsigee in meesha lagaa soo weerarayo ma ogdo Sacuudiga adi in Xuutiga oo hadda ka hor kusoo weerar dhibaato meesha kaa geysanayo ma ogdo inuu baddaas marin ka dhigatay haddii Hormus xirmay Oo aad Yumbuc u wareegatay, magaalo Yumbuc la dhahayo oo Jidda 40 kiilo ilaa 50 kilomitr u jirta, oo badda casaas ugu wareeganaysa inaad samaysatay qad kale ma ogido. Waay intaad heshiiska saxiixin maxaad daabulayn ciidan iyo lacag iyo hub ugu geyn wayseen dadka gudaha ku jiro? Oo markaa heshiiska saxiixin haddee firaq soo dhaxan hore washamsi laga qaadi lahay gudaha. Technicadaasa ka xumaatay. Marka waxaa waaye khubarada oo militariga ma aqaan haddii heshiiska oo yani oo iska yahay propaganda iyo sidoo Xuutiga yiri waxaa naga qaadaysid male. Marka waa sheeko cad, laakiin Maraykanka waxay shalay ay ka diideen inay asaga ku garab joogsadaan iyo maanta rabaa kastooda inay ku tagaan ayaga ay u daciifiyaan Iiraan ama ayaga la daciifiyo oo India iyo Israa'iil ay noqdaan atoorayaasha Middle East, Turkiga markii laga reebo.
Waay, Kornel Shariif, oo horta ma arkaysa heshiiskan khiyaano inay ku jirtay u badan tahay oo muslimkana lagu khiyaanayo? Maraykan inuu og yahay iyo inuusan ogeyn dadku ma kala oga. Eritrea madaxweynaheedu far buu ku taagay heshiiskaasi, waxna kama dhihin, laakiin far buu taagay. Wuxuu ka hadlay arrinta badda cas, ammaanka biyaha badda cas. Eritrea xaggeen ku tirinaa Isaias Afwerki?
Warda Isaias Afwerki hadda ka hor waa ka hadalnay, waa kusoo celinayna. Isaias Afwerki laba xerib laba wuxuu sameeyey. Iiraanna jasiirado ka iibiyey oo Dahlak la dhahayo oo Iiraan badda cas ugu dhex taallay jasiiradda. Israa'iilna sidoo kale hadda ka hor jasiiradana Yemen aga qabsaday oo ka iibiyey. Israa'iil iyo Iiraan waxay isku dhex fadhiyaan Eritrea dhexdeeda, Musawac iyo Casab. Okay, marka Eritrea isaga labada dhinac lacag uu ku cunaya, shaksi waa dadkiisana waa ka baahan yihiin. Eritrea godkiisaa biyo ugu soo galay. Hadda haddii heshiiskan uu guulaysto, hadduu heshiiskan guulaysto, nimankan guulaystaan, Itoobiyaanka waa faa'iida. Haddii laga guulaystana Itoobiyaanka waa faa'iida.
Sidee buu u faa'iidayaa labada jeerba Itoobiyaanka?
Eco su-aasha muhiimka ah ee $1 million question, $1 million question la dhahayo. Laba jeer wuxuu u faa'iidaa Ethiopian warda haddii ay dhacdo inay nimankan ay guulaystaan, maxaa ahaydeen Erdogan iyo kooxdan oo wato Ethiopiaanka. Wato heshiis hadda ka hor la galay, heshiiskii ahaa Ankara, muxuu ahay?
Accord.
Ankara. Marka waxaa loo soo jeedsanaa Ethiopia in la maalgashto si ay u hesho badda cas, inay meel ka hesho si Israa'iil iyo jasiiradda laga eriyey ee Casab ku dhex taalla oo Yeman saaran in Ethiopia bas bad la siiyo. Ashaasha ha ogolaado ama ha diido in dagaal lagu kiciyo, war shamsi lagu qaado asaasi in laga takhaluso oo markaas la keensado madaxweyne ummaddaas reer Eritreana internetyada iyo adduunka u fura iyo Ethiopia ay meesha ka hesho bad. Ilan Ethiopia waa ku goodisay annagoo ah quwadda ugu weyn, dadka ugu badan qaaradan Africa, inaan close ahaano ma soconaysa yidhin, waa inaan helnaa. Israel waa u ballan qaaday Ethiopia iyo Maraykanka, Ethiopia iyo Maraykanka Israel waa u ballan qaadeen, Israel iyo Maraykanka Ethiopia waa u ballan qaadeen in ay bad siinayaan. Haddii laga guulaysto marka nimankan, Ethiopia automatic ay noqonaysaa pro Israel, pro Israel. Marka Ethiopia baday meesha ka helaysaa oo ciidankeeda dhan wuxuu xoogga saarayaa la dagaalanka Turkiya, la dagaalanka Turkiya. Kor iyo hoos Isaias Afwerki waa loo jibinaa Ethiopia. Labada dhinac ninkii guulaysto Ethiopia loo jibinaa. Taasaa keenaysa in la yidhaha lagu kala tagay IGAD iyo oo iyudan iyo waxaan buuqooda naga dhaafa, waxba samayn karin.
Marka Etoobiya markay kusoo celcelinayso goodinta ah "we must, we must, we must", ma sii soconayso inaan badla-aan noqono generationka soo socdo. Qaladka aan galnay, heshiiska ahaa in annaga aan badayn ka tanaasulno, Ethiopia aan noo siiyo, heshiiskaas ma sii soconayo. We have to come back. Labada dhinacay ballanqaad ka haystaa. Marka Ethiopia waxay sugaysaa yaa guuleysan doona, yaa guuleysan doona. Marka meesha yaa ku gubanaya waa Soomaaliya. Meesha yaa ku gubanaya? Soomaaliya. Soomaaliya waxay noqonaysaa goob lagu dagaalamo, xaabo ah, xerooyin military ay dowladda leeyihiin oo aan dowlad lagala gorgortamaya, lagala hadlaya aysan jirin.
Waay, heshiis Cornele, heshiiskan hadda Maka oo Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ay saxiixeen, Soomaaliya maxaa dana ugu jira?
Waxba ma ugu jiro. Wax dano ha yaraatee ma ugu jirto aan ahayn baaba iyo ilmahooda dagaaladan lagu dhayo. Dan yar ma ugu jirto.
Laakiin Fahad Yaasiin oo ka mid ah wariyaashii Aljasiira, macnihi wuxuu ka hadlay faa'iidada ku jirta faa'iidada ku jirta heshiiskan Maka ayuu ka sheegay.
Waa iska hadalay. Waa iska hadlay. Waa iska Waa iska hadalay. Waa iska hadalye. Anaga waxaan rabaa faa'iidada uu ii sheegaya Fahad Yaasiin maxay tahay? Waa iska hadalay Fahad Yaasiin, waa dhegeystay warkiisa, laakiin war iska hadal ah waay. Fahad Yaasiin sida Aqwaan Muslimiinta uu hadlay ama caatifad diineeda ku hadlay, caatifad diineed.
Marka waxaa leedahay Fahad Yaasiin nin ma arkaysa Soomaalida luuqadda Carabiga ku harowsaduu iska noqday, abqariyo iska dhigay, nin ma arkaysa macnihi aqoon duruqsan u leh arrimahan geopolitiga iyo ma ahanaan leedahay oo weliyuu noqday oo Af Carabiga keliya ayuu Soomaalida macnihi uu ku harowsaday, ma saasaa leedahay?
Yaa baray? Yaa baray? Yaa baray? Jaasuus iscaadi ah maya. Aniga waxaan rabaa faa'iidada ii sheeg. Adiga nin weynaa tahay, aadan oo wax falanqeeya oo wax ogaado. Where is the benefit? Faa'iidada away? Fahad Yaasiin wuxuu ka hadlay in muslimiinta ay isbahaysanayeen oo Soomaaliya ay dowladahaas muslim ka mid tahay, bla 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 bla, baq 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 uu sheegay. War meeshaan muslim muslim waa dhamaatay. Meeshaan waxaa loo socdaa waxa waaye in how to have, see u heshaa marinadan, see u heshaa ilahan dhaqaalaha meeshaan ka bisil, see u heshaa dhulkan dhunsan, see u xukumataa. War muslim adaa lagu yidhaahaa, yahuudi adaa lagu yidhaahaa, kristaan adaa lagu yidhaahaa, diintaada aday ku taallaa. Taas diintaada iyo bolotiig hay soo dhexgelin.
Marka ma waxaa leedahay marka Turkida, dowladda Turkida iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Bakistan diinta Islaamka uma dagaalamayaan, danahooday u dagaalamayaan dunawiga, ma saasaa leedahay?
Adeer, meeshan waxaa loo dagaalamaya strategic geopolitic. Bakistan intaasoo kristaan leedahay, Turkiya intaasoo kristaanay leedahay, intaasoo mulxid ay leeyihiin. Yani ha iga dhaadhicin aniga. Sacuudiga intaasoo oo kristaan oo qabsanay leeyihiin ama dibadaha ka soo hadla. Marka meeshan ma aha wax la yidhaaho sunniyaan ahay, shiican ahay, muslimaan ahay. Muslimka hadday muslimnimo jirto, dowladaha islaamka dhanaa waxay u samaysan tahay Islamic organization. Maxaa loo sameyn waayo ciidamo muslimiin ah isku dhaf ah, isku dhaf ah, isku dhaf ah ya ee u wada dagaalama dowladaha islaamka dhan? Haddii muslim loo dagaalamayo, Gaza maxaa loogu dagaalami waayo? Gaza sida la yeelay bini aadamnimaday ka baxsan tahay maaha. Haddii muslim loo dagaalama, 1 milyan iyo bar wax ka badana Maraykanka baahi ku dilay Ciraaq intuu cunaqabataan ku sameeyey. Haddii muslim loo dagaalamayo, Soomaaliya dhibaato haysa, ma laga badbaadiyo dhibaatada haysa? Haddii muslim loo dagaalamayo, intaasoo Libnaana maalin kasta la dilooya. Haddii muslim loo dagaalamayo, intaasoo xasuuqay Bashaar Al Asad, haddana Israa'iil xasuuqaysa Suuriya dhexdeeda. Haddii muslim loo dagaalamayo, intaasaa la xasuuqoya Lubnaan dhexdeeda lagu xasuuqoya, intaasaa Israa'iil wax lagu xasuuqay West Bank, ilaa maanta la xasuuqoya, guryahooda laga erinayo, carruurtooda hortooda lagu kufsinayo. Firi, wax ma kuu sheegaa? Haddii muslim jiro, saddexdan dowlad le muslim mahano, saddexdan dowlad le muslim maaha. Haddii islaamnimo jirto ee Kacbada la ilaalinayo, waa inay ciidamo siduu Khadaafi soo jeeday arrinkii ahaa Maka iyo Madiina, Sacuudiga keligiis ma ku filna difaaceeda. Annagoo dhana diyaar ah, laakiin ha laga dhigo Meel ku dhex dowladda Sacuudiga ku dhex taalla, sida Vaticanka oo kale, Romay ku dhex taallaa, laakiin dowlad ka madax bannaan waaye Talyaaniga, oo baasboor gooniya qabtaa, askar gooniya qabtaa, askar difaacay leedahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.